Liverpool way badisay, Man Cityna waa ay badisay, Arsenalna waa ay badisay. Taasi beddelkeeda Manchester United waxay la kulantay guuldaro xanuun badan, waxaanay markani la qabsanaysaa guuldarooyinka iyo sidoo kale kaalmaha ugu hooseeya. Haddaynu eegno kooxda ugu fiican adduunku, waxay la kulantay barbardhac aan laga filayn, maadaamay ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka, taasoo laga filayay guul inay ku bilaabanayso horyaalkani kubadda cagta waddanka Ingiriiska, oo ah mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan kubadda cagta adduunka. Kooxda difaacanaysa horyaalkani ayaa guul ku furatay kadib markii guul ay ka gaadhay dhigeeda Bournemouth. Kooxdani ayaa waxaa ka tegay weeraryahannadeedii Diaz iyo Nunes, halka Jota uu shil gaadhi ku geeriyooday, iyadoo kulankeedii ugu horreeyeyba ku bilaabatay kooxdani qaab ciyaareed wanaagsan. Haddaynu eegno kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa ku bilaabatay guul, taasoo ka badisay dhigeeda Wolves. Kooxdani ayaa ahayd mid ku guuleysanaysa sanadihii ugu dambeeyey, balse kii ugu dambeeyey waxaa joojisay Liverpool. Haddaynu eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyaduna guul ku furatay, taasoo ku guuleysatay dhigeeda Manchester United. Kooxdani ayaa ahayd mid iyadu sanadihii ugu dambeeyey ku bilaabanaysay qaab ciyaareed wanaagsan, balse dhammaadka xilli ciyaareedkeedu ahaa mid ku soo dhammaada niyad jab. Haddaynu eegno Manchester United ayaa la arkaa mid aan waxba iska bedelin qaab ciyaareedkeedii xumaa, iyadoo ay xusid mudan tahay inay soo iibsatay ciyaartooyo. Kooxdani ayaa ahayd mid la qabsatay guuldarooyinka iyo kaalmaha hoose. Kooxdii ugu fiicneed adduunka ayaa iyadu ahayd mid ku bilaabatay sidii laga filiyey si ka duwan, waa Chelsea, taasoo barbardhac ku furatay. Kooxdani ayaa indhaha lagu hayaa sanadkani kadib markii ay ku guuleysatay koobka kooxaha adduunka. Chelsea ayaa sidoo kale soo iibsatay ciyaartooyo soo bandhigayay koobabkii hore iyo ciyaarihii horeba qaab ciyaareed wanaagsan. Hal kulan kadib yaa ku guuleysan doona koobkani oo ay difaacanayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool? Korgaliix wararka ciyaaraha.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.